Ugu dambeyn waa la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. 3 sano kadib markii ugu horreysay ayay gudaha dalka ku kulmayaan labadan hogaamiye ee kol hore saaxiibka ku ah siyaasadda. Maxaa ka jiro in xubno ka tirsan mucaaradka ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe si ay ula kulmaan labadan hogaamiye? Yaa mas-uul ka ah? Yaa xaliyey khilaafaadka labadan hogaamiye? Maxayse tahay qorshaha uu Axmed Madoobe ku yimid magaalada Garowe? Villa Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi kartaa Garowe oo noqon doonto xarunta siyaasadeed ee laga hagayo mucaaradka? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garee, aragtida qaybta hoose ee commentiga. Markii ugu horreysay dib u doorashadiisa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Labadan hogaamiye waa laba hogaamiye oo kala fogaa siyaasad ahaan iyo sidoo kale isfahan ahaan 3dii sane lasoo dhaafay, kadib markii ay ku kala tageen aragtida soo dhoweyntii ama xilligii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kala maqnaanshahooda kadib, labadoodaba waxa ay khilaaf guud oo aan isku mid ahayn kaga maqnaayeen Villa Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn, markii la galay sanadkii ugu dambeeyey ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa isugu yimid magaalada Garowe, iyagoo raba in ay xaliyaan tabashooyinkii ugu badnaa iyo khilaafaadkii u dhexeeyey iyo sidoo kale shucaacii ku dhex jiray. Ugu dambeynna waxay rabaan inay saldhig u noqdaan xubnaha mucaaradka. Warar hoose ayaa sheegaya in xubno ka tirsan mucaaradka maalmaha soo aadan ay tegi doonaan magaalada Garowe, halkaasoo ay kulamo kula qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku nagaan doona magaalada Garowe. Warar kale waxay sheegayaan in labada hogaamiye arrintooda ay ka shaqeynayaan dalal shisheeye iyo siyaasiyiin mucaarada inay isku keenaan oo ay heshiisiyaan. Waxaana lasoo warinayaa in tabashooyinkii iyo waxyaabihii ay qabeen hadda lagu soo dhameynaya ama lagu soo gabagabeynaya magaalada Garowe.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Kulankan waxaa ka horeeyey kulan kale oo qarsoodi ahaa oo labada hogaamiye la iskugu geeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa goobjoog ahaa kulankaasi siyaasiyiin u badan mucaaradka iyo sidoo kale xubno kale, waxaana isku keenista labadan hogaamiye ka shaqeeyey siyaasiyiin iyo ganacsato. Ugu dambeyn waxay isku afkarteen in la xaliyo mugdiga u dhexeeya iyo sidoo kale khilaafaadka dhexdooda yaala, waxaana ay ku ballameen in midkood loo tegi doono oo Garowe ama Kismaayo. Ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa kasoo duulay magaalada Kismaayo, waxaana uu yimid magaalada Garowe. In Siciid Deni uu helo garabka Axmed Madoobe waxay kaga dhigan tahay inuu u diyaarsan yahay inuu galo dagaal kii la mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku qaaday mudaxileedkiisii markii ugu dambeysay. Si la mid ah Axmed Madoobe ayaa dagaal adag la gala Farmaajo, laakiin ugu dambeyn labada hogaamiye waxay si wadajira usoo dhisteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynsa waa ay kala tageen sanadkii ugu horreeyey mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhu waxa uu yahay in saldhig weyn la samaysto, in laisku yimaado, in mucaaradka indho loo noqdo iyo sidoo kale in labada nin ay hogaamiyaan duufaan siyaasadeed oo la doonayo in kursiga looga tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa isha ku haysa waxyaabaha ka socda Garowe iyo safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Garowe iyo waxyaabaha kasoo bixi karo, inkastoo aan la ogeyn xilliga rasmiga ah ee xubnaha mucaaradka ay tegi doonaan magaalada Garowe iyo sidoo kale in ay tegi doonaan Axmed Madoobe iyo Siciidan uu halkaasi joogo. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in xubno ka tirsan mucaaradka ay kula kulmeen labadan hogaamiye magaalada Nairobi xilligii kulankoodii ugu horreeyay isugu yimaadeen. Waa la iscafiyey, wixii horena waxaa lagu ballamay in la ilaawo, ugu dambeynna la hal wado la qaado, taasi oo ah in kursiga laga tuurto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In kursiga laga tuurto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u adag, sababtoo ah mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaashan labada maamulba ma haystaan awood siyaasadeed iyo aragti fog oo ay kursiga kaga tuuri karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya laftirkeedu qorshayaal iyo ajendayaal badan ayay wadaa si ay uga hortagto duufaanta siyaasadeed ee kaga soo food leh magaalada Garowe.